Bismillahi Rahmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel kastaa joogtaan iyo waqti kastay idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa face scrub, maasha Allah, aan ka sameysanayno afar shay oo keliya. Maasha Allah, wejigaada haddii uu leeyahay haaro madmadow, wejigaada haddii uu qolof leeyahay, haddii wejigaada gaduud leeyahay, intaba kaa qaadayo. Maasha Allah, soo dhawaaday aan idin leeyahay mar labaad. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan asxaabta igu xiran markasteeto commentiyada quruxda badan iisoo qorto. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii channelka subscribe uu ku ahayn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid, gambaleelka on ka dhigatid, saa ula socotid video walbaa soo gelina, insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa face scrub. Face scrubkan wuxuu ka kooban yahay plain yogurt, aloe vera gel, rose water iyo Multani Mitti. Afartaas shay uu ka kooban yahay. Multani Mittiga waa ujeedin, waa without chemical waaye. Asxaabtida qaaliga ah, waxaa ka heli kartaa dukaamanka shoppingka lagu gado. Boxkan yar ayuu ku jiraa, waa powder, laakiin gudaha ayuu kusii jiraa. Maasha Allah, wejigaada haddii aa marisid, waxtarkiisa waad ka sheekay doontaa, insha Allah. Wejigaada haddii uu leeyahay haaro, haddii uu leeyahay madmadow, haddii wejigaada uu leeyahay nabro, haddii wejigaada uu leeyahay qolof, wuu ka qaadayaa. Wejigaada wuxuu ka dhigayaa qurux, maasha Allah, nadiif sibibix ah, maasha Allah. Wax badan ayaana ka dareemi doontaa, insha Allah. Waxaan ka isticmaalayaa aloe verada hal qaando, plain yogurtka hal qaando, rose waterkana hal qaando, Multani Mittigan waxaan ka isticmaali doonaa hal qaando asagana. Maasha Allah, waa face scrub fudud, maasha Allah, wejigaadana qurux kaaga dhigayo. Waa isku qasi doonaa, asxaabteyda qaaliga, insha Allah. Plain yogurtka hal qaando ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Aloe veradana waxaan ku darsanayaa hal qaando. Face scrubkan, maasha Allah, waad arki doontaa waxtarkiisa, insha Allah. Wejigaada haddii uu leeyahay madmadow, haddii uu leeyahay qolof, waxaa jirta dad wejigooda jacjac uu yahay, ama qolof ha ka keeno kareen ama qolof caadi ah ha ka keento cimilada markay isbedeleyso. Wejigaada haddii uu leeyahay gadgaduud, maasha Allah, intaba wuu ka qaadaya. Wejigaada wuxuu ka dhigayaa nadiif, maasha Allah. Bacdaas yaruu ku jiraa, bokiskaas ayuuna kusii jiraa. Waxaa ka heleysaa dukaamanka shoppingka lagu gado, khaasatan haddii aad joogtid Nairobi, xaafadda Islii. Waxaa ka heli kartaa dukaamanka shoppingka Hong Kong qaybta hoose ayaa ka helin kartaa. Maasha Allah, wejigaada waad ka arki doontaa, maasha Allah, natiijada fiican ee kasoo baxeyso, asxaabteeda qaaliga ah. Qaandada yarista ayaa hadda ku cabiranaya. Qaandada yariis laba qaanda ayaa ka dhiganaya, laakiin waa same, waa qaandada weyn oo kaleeto. Markaa ku shubaysid meesha wuxuu eg yahay cagaar cagaar, cara cara ah, laakiin markii aa qastid wuxuu isku bedelayaa golden, maasha Allah. Wejigaa marsanaysaa, wejigaada nadiif ha noqdo. Wax walba wejigaada marinaysid, wejigaada waa in marka ugu horeysa aa soo dhaqdaa, wejigaada nadiif ahaada. Kadib aa marsanaysaa wejiga, waxaa ku haynaysaa 15 daqiiqo. Biyo caadi ayaa ku dhaqaysaa, maasha Allah. Haddii aad marsatid wejigaada, waa arki doontaa sida aad uu noqdo, maasha Allah. Wejiga dhan wuxuu noqonayaa nadiif sibibix, maasha Allah. Haddii aa isticmaashid, insha Allah, natiijadiisa waa arki doontaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa sameysanaysaa, weel yaro nadiif ah ku shubanaysaa, waa ku daboolanaysaa, waxaa marsanaysaa maalin walbo, maasha Allah. Wejigaada nadiif, qurux, dhaldhalaal, maasha Allah. Midabkaada wuu ku dhaldhalaalinayaa. Ma ujeedaa, asxaabteyda qaaliga ah? Waa inaa si fiican aa u garaacdaa. Hadda weli si fiican aniga uma qasno. Waxaa soo qaadanaya birta oo keega lagu qaso ayaan soo qaadanaya, si fiican ugu garaaca. Haddii rabto qaandada waa kusii garaaci kartaa. Muhiimaddu waxay tahay inuu si fiican oo usoo qasmo oo smooth noqdo, waayo waxaan ku daray yogurt. Marka waa in uunan kala harin oo si fiican isku raacaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, si fiican u qasaya.
Wejigaada waa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa 15 daqiiqo, waxaa ku dhaqaysaa biyo caadi ah ku dhaqaysaa. Maasha Allah, wejigaada qurux ayuu kaaga dhigayaa, midabkaadii wuu kuu dhalaalinayaa, dhalaalkiisii wuu kuugu sii darayaa. Maasha Allah, nabraha wuu kaa baabi'inayaa, madmadowga. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waxtarkiisa Multani Mitti halaan laguma soo koobi karo ama video daqiiqada laguma soo koobi karo. Maasha Allah, face scrubkeeni maanta sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waxaa isticmaali karo dadka oil skinka ah iyo dadka normalka ah. Ma isticmaali karo qof dry ah, because qofka qof dry haddii uu isticmaalayo, anigoo dry u sameynayo waan soo gelinaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaa idinka codsanaya haddii aad video ka hesheen inaad like saartaan.